Asalaamu calaykum saaxiibadeeda, soo dhawaada meel walboo dunida daafeedka joogtaan. Fadlan saaxiibayaal, muuqaalka like inoo saara si videogan saaxiib wanaagsan u gaaro. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe-kaagana dheh, gambaleelkana furosa u noqoto saaxiibka sida joogto inoogu xiran. Dabcan waxaa tihiin saaxiibada meeshaan aan ku midownay. Waxay dhahdeen xitaa codkaaga marwey si fiican nooma soo gaaro, waa idinka soo dhisay meegan soo qaata caawa. Waa ujeedin muuqaalkan kala kiciya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Weeraryahanka reer Argentina Julian Alvarez ayaa qandaraas ku kordhiyay Manchester City. Xulka qaranka Englandna ciyaaryahanadii macalin Southgate uu soo xusho wuxuu ka tagay ninkii ahaa Trent Alexander Arnold. Si fiicanna muugu dhawaaqoy, waa fahamsanahay. Arnold wixii looga tagay waan falaqeyn doonaa. 11-ka ciyaaryahan ee Manchester soo maray, Manchester City soo maray, Manchester City oo dhan 11-ka ciyaaryahan ee soo Argentinian dhan waxaa kasoo maray 11 ciyaaryahan kasoo maray Manchester City. Waana kaa dabageyn doonaa, waxaan ilooweyna qaybtaas kamatay waa inoogu reebi doontaa. Waxaa ka hormarayna horta Julian Alvarez. Waa ogtii ninkanetoy, inkastoo ku guuleystaha koobka adduunka Manchester City uu ka yahay iyo Pep Guardiola benchi uu ka yahay, haddana Julian Alvarez Argentiniankan tayada wanaagsan, Pep Guardiola waa inuu weerarka oo wax kala wadaajiya Erling Haaland. Ninkan dhuuntaa intaas la eg Haaland haameen waaye, ma naxo mana naxariisto, mar hore u naaxi lahaa. Champions League waxaa la iiga dhigaba aniga oo 16-ka waxaa la iiga dhigaya groupka in la dheelo camal, shan goola la dhaliyay. Alvarez waa in line up joogta oo ka helaa Manchester City. Weliba kooxaha Chelsea iyo kooxaha Premier League quul dareynaya. The end, warkaas waa isku soo dhamaaday. Manchester City qandaraas dheer ayaa siisay Julian Alvarez, wuuna sii joogi doonaa Etihad Stadium. Halkaas aan uga gudbaynaa Alvarez, hambali aan leenahay. Intaana ka bixin Alvarez, Gundoganna waa inaan u hambaliyeynaa. Finally wuxuu noqday aabe, wuxuu soo dhaweeyey ilmo yar. Waxaan leenahay kusoo biir Citizen ku jecel wiili gabar, waxaa wiili gabar waxay hataa masii fiirinin. Halkaas aan uga gudbaynaa. Ciyaaryahanada Argentiniyaanka ee 11 ka soo mara Manchester City intaa ka xasuusano iyo intaa ka naqaano aan dul istaagi doonaa. Ciyaaryahano badan oo Manchester waxaa soo mara City Argentiniana, Man City imaado eber weliba ii dhiman yaha aniga ya Sergio Aguero, Zabaleta, Otamendi, Tevez, Ilaahay beerka kuma dulaya, iska ilooboyaa Demichelis, waxba lagama qaban karin. Ciyaaryahano badan oo soo mara Manchester City Argentiniana, liisaska oo caawa la qoraya Argentiniyaanka soo mara Man City, Alvarez qayb uu ka yahay kii Man City xilli ciyaareedkan Champions League kula guuleysan lahay. Ya Allaha kaa dhigo Julian Alvarez oo inaan soo gabagabeynaa rabnaa anaga abaartan Champions League heeso. Taasna waxaa naga saacidi kara Pep Guardiola oo isqaldin, Napoli oo Ilaahay naga qabta iyo Bayern, labadaas bis aa ka baqooya aniga. Inta kale cagtaa marinayna xilli ciyaareedka Napoli iyo Bayern. Haddaa isku inaa qaybta comment waa noogu wadaagi kartaa. Halkaas aa ugu gudbaynaa Manchester City, hambaliyaa idin leeyahay saaxiibayaal. Warka ugu weyn saaxiibayaal oo footballka caawa laga qoraayo ilaa maanta gelinkii dambe waxaa kamid ahaa Manchester United xeladeeda tababarka Carrington ayaa lagu arkay dadka Qadaryaanka ahaa, wafdi ay soo direen, wakiilo ay soo direen Qadaryaanka. Waxaa lagu arkay Manchester United xeradeeda tababarka, xaaladeeda meel fiican oo maraa. Red Devils waa la gada rabaa. Alla ilaahayo, Man United oo la gata intaan geli doonaa anaga. Manchester United oo la gataa meelaa galayna maa qaado, wax yar ay isku jiraan. Weliba waxaa hadlay qoyska reer Glazerna way hadleen, carabtan gadarabtana waa ay hadleen. Footballka wuxuu iskugu soo aruuray hadeertaan carab ma ku gadan kartaa. Liverpool ee meesha ka kaca, Liverpool ee meesha ka kaca. Chelsea waxay qabtaa nin Boehly la dhaho, ma naxo mana naxariisto, boorsadiisa u weyn, midkay rabaan ay keenayaan, midkay rabaan ay dirayaan, fartee doonaan ay qoraayaan. Chelsea laakiinse qalad weyn ay galaysaa. Chelsea ma joogtido, Maxamed Saalax oo dhaymanaa dirteen, De Bruyne oo la helinaa dirteen, ciyaaryahano badanaa dirteen, Thibaut Courtois dirteen. Hadeertaana Chelsea waxay rabtaa da-yarka reer England in ay dirto ninkii ahaa Mason Mount inay dirtay rabtaa. Halkaasaa ugu gudbeynaa Man United iyo Chelsea. Midda la yaab kale waxay tahay tababaraha ee xulka qaranka England maanta wuxuu soo saaray liiska ciyaartooyda xulka qaranka England, wuxuuna ka tagay da-yarka ninkii ahaa Trent Alexander Arnold oo maanta muuqaalka ugu dambeeya idinkugu sheego saaxiibayaal.
Xidigaas waa laga tegay, bedelkiisana wuxuu qaatay Trippier, Walker iyo ninkii ahaa Jameska Chelsea u dheelo. Alexander Arnold waa xidig aad aad u wanaagsan, laakiinse qaab ciyaareedkiisa ayaa aada u liito. Marba playerka haddii qaab ciyaareedkiisa aada u liitana, macalinka waa uu ka tanaasuli karaa oo bedelkiisa waa uu qaadan karaa. Soomaalida waxay caado waxay leedahay, qofka haddii uu bandhigiisa hadduu waxay liito, way ku caynayaan ama way ku aflagaadeynayaan. Mideeda kale, mar walba waxaa rabaa inaan kaa jaahil bixiy macalinka England sababta uga taga Arnold waa hal sabab waay. Sababta mar walba Arnold looga tago waxay tahay oo James iyo loo qaato, xulka qaranka Ingiriiska waxay dheelaan back three. Back three markaa dheelaysid, labada nin oo difaacan kuu taagan waxaa lagaa rabaa weerar yee lahaanin, waa in difaac ee lahaadaan, difaac ee lahaan karaan waay. Marka sababta Arnold looga taga waxay tahay qaab ciyaareedkiisa oo liito iyo xidigan oo xulkan oo back three dheelaya iyo asigii oo macnaha weerarkiisa uu fiican yahay oo difaaciisa oo wanaagsaneen. Macalinka ani ahaan ilama qaldana. Markaa midaas halkaas ooga soo tago, ninkii Wan-Bissaka ahaa asaa maanta idiin sheegaba, asaga horta maba lagu soo daro waa xulka qaranka England. Arnolda bromba marmar la keenaawo, see Wan-Bissaka kale loogu soo tagaa? Wan-Bissaka maaba la helaaba adi. Wan-Bissaka dadaa caayo, Wan-Bissaka caay ma laha, because Wan-Bissaka waaba another level eh. Wan-Bissaka saa maanta idiin soo sheegay waa difaac nacab, ogolaanaynin, diidaayo bokiska in lasoo gashto banaanka meesha disotaa afkiisa hor maarkino taako afka kaa gelinaya ama jaalo kugu qaadanaya. England markan Southgate dhadhan miyaa ilaa waa fahmi lahaa, arna waa la iskaaga soo darsadaa. Calcamuun hadeertan waxaa la geli doonaa qaramada ay kooxaha kala aadayaan, halkaasaa lagu soo kala nasan doonaa. Deedna markaas waxaa isku soo laaban doona horyaalka Premier League. Arsenal bootadeeda dhaceyso, horyaalkan takfasho noogu jira taagan yihiin. Ani ahaan waaba qabaaba fikirkaas. Arsenal saddex kulan hadday badiso, horyaalka afarta ha laga saaro. Man City, Liverpool iyo Chelsea hadday badiso, Champions England hala dhaho. Haddii saddexdaas kulan badisaa, bis waa horyaalka afarta ha laga saaro, ha loo caleemo saaro. 11 kulan oo u dhiman Arsenal horyaalka Premier League, 11 kulan ha u dhinaado, ma xumo. 11 kulan away ay aada way badisay, sagaal kulanna barbaray gasho. Waa kooxda ugu fiican liiga, wax laga bedeli kara ma lahanaan leeyahay. Saas marka la iskugu soo laabtana, Manchester City iyo Liverpool 1da Febraayo yuusan ku dhaafin, 1da aan dhehe April, Man City iyo Liverpool, ama Man City horyaalka laga quusinaa ama Arsenal horyaalka laga quusinaa, oo Man City Arsenal intay guriga Anfield kusoo disho ee Man City Etihad waxaa lagu diraa Liverpool. Hadday taas dhacdo, horyaalka Man City iska leh. Asxaabteyda, ilaa gabagabada muuqaalka haddaan la soo gaarteen, aada umahadsantiin. Muuqaalkan like saara, sii share gareeya. Julian Alvarez hambalyo, Ilkay Gundogan hambalyo, dhammaan citizenka hambalyo. Idin le microphone-kan waa idinka soo dhis, waa ujeediin mo ani waxay isoo weydiisiin waa sameeyaa. Adinkane muuqaalkan horta like badan hala saaro. War like lacag dhan ma kaa rabto. Muuqaalkan xaafadaha xitaa usii share gareey, meel alaaliya meesha ka hor imaado. Waajibna ma aha muuqaalkan inuu ku qanciyo, ama ha ku qanciyo ama ku qancina, like waa saaray, waa ku qasban tahay. See you again another times.